Be rude to me wa. Don't be rude to me. Ha igu akhlaaq darnaanin dhahwo. Don't be.
Marka laga yimaado jaamacadaha iyo dugsiyada, waxaa jira koolajyo ay dhigtaan arday tiro badan. Tan iyo dabayaaqadii 80-aadkii iyo ilaa maanta waxaa albaabkan kusoo qulqulaya kumanaan barbaar Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo usoo doonto xirfado waxbarasho ay ugu horeyso luuqadda Ingiliishta oo ah tan ugu saameynta badan leh luuqadaha marka laga yimaado luuqadeena hooyo ee Soomaaliga. Waa wax iska caadiya inaad aragto siyaasiyiinta iyo macalimiinta iyo qof kasta oo fagaaro taagan inuu khudbadiisa uu qeyb ka mid ah kusoo qaato Ingiliishta, taasi oo ka dhigtay in dhallinyarta Soomaaliyeed ay xiiseeyaan barashada luuqadan, iyagoo degmooyin fogfog uga imaanaya sida ay luuqadan u baran lahaayeen.
Daawadayaal, saaad u wada jeedaan, doodan kulul ee ka socota gadaashayda ama barbarkayga ma aha dood siyaasadeed ama dood qabiil ee waa dood ay yeelanayaan ardayda luuqadda Ingiliishta ka dhigata koolajka Alcimra. Dooddaasi oo ah mid cilmiyeysan una dhaxaysa ardayda isku fasalka ay kuna falanqaynayaan waayaha adduunka.
Intaanu dhex mushaaxaynay dugsiga Alcimra, indhahayagu waxay qabanayeen ardayda oo qayb qayb u taagan kuna wada hadlaya Ingiliish. Waxaa cajiib ah, haddii aad albaabka kasoo gasho dugsiga Alcimra, way adkaanaysaa inaad aragto qof Soomaali kugula hadla. Kalaasyada gudaheeda waxaa macalimiinta iyo ardaydu ay si wadajir ah u akhrinayaan casharka sabuuradda ugu qoran. Intaasi kadib waxaa qof kastaaba ku xukuman yahay in waxa uu soo bartay saacad ka hor uu kusoo bandhigo barxadda dugsiga. Dugsiga Alcimra oo ay dhigtaan in ka badan 2000 oo arday oo si toos ah usoo xaadira xiisadaha iyo ku dhowaad 800 oo arday oo qaabka fogaan aragga ama online-ka ka barta luuqadda. Ardaydaasi qaar ka mid ah oo telefishinka M TV la wadaagay waxyaalaha ay bartaan waa kuwan.
Al-Imra School, I just say, is the best school that exists only not Mogadishu, is exists in Somalia because there is many students have graduated this school and also now the language well. So if you want to be part of those students who speak the language like native speakers, you have to join this school and take any subject that you need. So I am saying everybody has to be welcome. Also, this school is your school, not a special school that only can learn some students.
I believe this school is better than others. Aside of learning this language, aside of talking this language, so you can get a lot of benefits such as getting you can get a chance that you can improve your speaking English language. So sometimes you meet a lot of people who can come from different districts who visit this school. We know this school is one of the famous schools that Somali teenagers learn this English language.
In my conclusion, I want you guys to come us as Al Imra and enjoy, practice, and improve your English to the next level. Build up your English.
Aasaasaha dugsiga ahna mishiin soo saaray kumanaan arday oo ku kala nool daafaha caalamka ayaa iga sheekeeyey marxaladaha uu dugsigani soo maray iyo qaababka kala duwan ee ay u gaadhsiiyaan ardayda cilmigaasi.
Iskuulkan weyn ee Alcimra waxaan furnay muddo hadda laga joogo 30 iyo dhowr sano. Iskoolku wuxuu marka koowaad hirgelay sanadkii 1988-dii, dabayaaqadii burburkii dowladdii ka hor ama dabayaaqadii sideetamaadkii. Runtii haddaan si gaar u sheegay, iskuulka waxaan furnay dhammaadkii 1988-dii. Tani markaa iskuulka waxaa ka soo qalin jibiyey in ka badan 20,000 oo arday. Waxaa sidoo kale iskuulka soo dhigtay dad kala duwan, runtii aan aad ugu faano mar walba, oo waa iskuul maxad weyn oo aan dhihi karno xataa shaqada wuxuu soo bilaabay xilligii dowladdii hore. Waa iskuul runtii aad uga dhex shaqeeya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku guulaysan inaan soo saaro dad dhisan xagga luqadda, xagga akhlaaqda. Iyo luqadda keliya ma aha waxaan bixino, waxaan bixinaa maadooyin kala duwan sida muxuu ahaa xisaabaadka oo basic iyo secondary kale leh, chemistryga, physicska, biologyga ayagana oo dugsi sare ah. Waxaan kaloo bixinaa luqadeena hooyo, af Soomaaligeena. Af Soomaaliga waa ka baxaa iskuulka. Waxaa kaloo sidoo kale ku guulaysan inaan dhigno computerka oo basica isaguna, casharo caafimaad oo basicna waa bixinaa. Marka iskuulka sidaasuu u shaqeynaya tan iyo dhammaadkii 1988-dii. Qaabka luqadda ka hadalno, luqadda waxaan u bixinaa laba nooc.
Mid waa intensive course deg deg ah oo muddo kooban lagu dhiso ardada jaamacadaha iyo ardada fahamkooda wanaagsan yahay. Midna waa normal course, waa koorso caadi ah oo 2 sano ilaa ka badan soconaysa. Marka arday walba waxaan ku qaabilnaa hadba nooca uu yahay. Haddii ardayga uu jaamacad dhiganayo, waa arday wax fahamsan, wuxuu u baahan yahay koorso deg dega in loo la siiyo oo si deg dega loo siiyo koorsada. Buwaagta aan badanaa adeegsano waa buwaag kala duwan. Waxaan isku daynaa in ardaygu aan qaab nidaamsan wax ku barno, annagoo mar kasta eegayna khibradda luqadeed aan leenahay. Waxaan mar walba isticmaalnaa marka xirfado ardayga lagu dhisi karo, ha ahaato in laga dhiso vocabulary-ga, xagga ereyada cusub, xagga grammarka ama dhismaha grammarka iyo xagga ku hadalka luqadda. Intaba waxaan isticmaalnaa farsamooyin aan leenahay ardaygu waxbay u tarayaan oo luqaddii wuu ku baran karaa. Iskuulka hadda waxaa xaadira oo dhigta, Alcimri waa ballaaran yahay. Waxaan ka hadlayaa keliya hadda qaybtan xarunta dhexe Alcimra oo lambar 4 ku taala, kilometer 4. Qaybta hadda waxaa dhigtay ilaa 2100 ilaa 2200 oo arday ku dhowaad ah ayaa dhigta oo qaybo kala duwan barta. Sidoo kale anigii oo ah aasaasihii iskuulkan, isla markaasina haddana bixiya qayb kale online, iskuulkan uu bixiyo online-kana waxaa dhigta 800 ilaa 900 oo arday ayaa online-kana toos u dhigata oo kala jooga daafaha dunida kala degan ama kaga soo qayb gala.
Ibraahim Saleemaan Maxamed, M TV.